Muuqaalo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya agabka dowladda Imaaraadka Carabta oo laga rarayo xerada Jenaraal Gordon ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa haatan ma jirto cid ka tirsan dowladda federaalka ama xukuumadda Abu Dhabi oo sharaxaad ka bixisay sababta ama ujeedada ka dambeyso tallaabadan iyo nooca agabka la qaadayo. Falcelin badan oo dhanka baraha bulshada ah ayaa ka dhalatay muuqaalkan oo la xaqiijiyey inuu sax yahay. Dadka qaarkood waxay ku macneeyeen in Imaaraadku albaabada isugu laabay kaalintiisii saldhiggan. Isku dayay xiriiro oo lala sameeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo waaxda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si wax looga weydiiyo dhacdadan ayaanan suuroobin. Hase ahaatee, warar kale oo laga helayo ilo ku dhow dowladda ayaa waxay xaqiijiyeen in agabku ay yihiin gaadiid duuga oo ay horey u isticmaali jirtay safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Baabuurtan waxaa dib loogu celinayaa Imaaraadka Carabta, iyadoona uu qaadi doono marka fadhiya dekedda magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo si weyn hoos ugu dhacay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka tan iyo markii sanadkii hore xerada Jenaraal Gordon lagu diray saraakiil sare oo Imaaraati ah. Xerada tababarka Imaaraadka waa mid shaqayso, inkastoo aanay si wax u ool ah u shaqaynin tan iyo markii la dilay tababarayaashii Imaaraadka Carabta bishii Februari 2024-ka. Al-Shabaab ayaa ka dambeysay weerarkii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta, iyadoona isticmaashay askari hore uga soo goostay kooxda Al-Shabaab oo aanan la marsiinin hanaanka dhaqan celinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.